Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo wax ka iraahdo odayaasha isku sheegay in ay yihiin odayaasha beelaha Hawiye oo magaalada Muqdisho ka hadlay, oo maxaan ku iraahdaa khalad kasta saarayay Madaxweyne Farmaajo, sidii ay dowladdiisu ay ahayd inay isaga ka bilaabato isaga ku dhammaato oo kale, sida haddeer Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ayaa ku astaansan inay dowladdu isaga ka bilaabato isagana ku dhammaato, oo uu keligiis kaligii taliyo yahay, uu keligiis ordaayo meel walba. Laakiin Farmaajo dowladda waa la wada lahaa, dowladda waa lagu wada jiray, dowladda waa laga wada shaqaynayay. Cid waliba meesha iyo meeqaanka ay ku leedahay ayay ka qabanaysay. Sida dowladdan oo kale ma ahayn fadhiid, dowladdu ma ahayn dowlad, maxaan ku iraahdaa, laysku caburinayo oo la caburinayo madaxda ugu sarsareysa. Xitaa ra-iisul baarlamaan, ra-iisul wasaarihii uusan shaqaynaynin ma ahayn. Waad ogeydeen Khayre si u shaqaynayay, waad ogeydeen dowladoo dhan waxaaba qabsadayba ninkii ka dambeeyey, maxaan ku idhaahdaa, isheeg, Sacadka ahaa, isagana magaciisi baan laqsanahay. Marka dowlad la wada leeyahay ahayd, wax walboo dhacay in dusha laga saaro Madaxweyne Farmaajo waa khalad, waa absolutely wrong. Odayaashan wada calcaloosha dheer oo jaahiliinta ah, waxay kala og yihiin jirin, oo lacagta lagu shubto oo iska soo hadlaayo, iska soo naacleh, looma baahna. Odayaasha waa inay xishoodaan. Odayaashu waa kuwa xishoon jiray, odayaashu waa kuwa nabadda ka shaqayn jiray, odayaashu waa kuwa ruug cadaayaasha ahaa ee dhibaato iyo, maxaan ku irahda, dheefba soo arkay, dhib waxay leedahayna arkay. Marka in ay maanta ay ku shimbira waaqleeyaan Maxamed Farmaajo ma ahayn. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khalad bay ahayd. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu wadaa wanaag iyo inuu isu keeno Soomaali oo uu kala geynayo Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu wado inuu Soomaali kala kaxeeyo, kala firdhiyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu Farmaajo iyo weliba Sheekh Shariif ay wadeen, labadooda isla waday, Muqdishoy wada yimaadeen. Maxaa qabyaalada keenay? Odayaasha intaa la eg ceebta ma isceebsanayaan, wajigiin gubay. Waxay la soo istaageen Farmaajo sheekadii Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil oo la og yahay ciddii ka dambeysay Ikraan Tahliil, dhiiggeedii oo noqday in kursi lagu raadsado, uu Xasan ku raadsado, oo maxaan ku rahda ay ka dambeeyeen dad beesheed ah in ay dileen, la og yahay oo caddaan ay tahay, ayaa Farmaajo dusha laga saaraa maalin walba. Aaway gabadhii ee, maxaan ku idhaahdaa, Idman Adman maa la dhihi jira, qalinka qaado qoriga dhig ninkii dhihi jiray, Ilaahay ha u naxariistay, gabadhiisii waa la dilay, waa la og yahay xilligii la dilayna, waa la ogyahay xilligii waxaa ahayd hore ee uu haystay, maxaan ku idhahdaa, Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa gabadhaas loo wadwadi waayey? Gabadhaasoo weliba sarkaalad sare ahayd oo la sheegaya waxaa ka dambeeya la dhahayay, maxaa loo raadin waayey dhiiggeed? Waxaa ka dambeeya laleeyahay AMISOM iyo gaalada fadhida noo fadhida, maxaan ku idhahdaa, isheeg, Xalane. Marka waxay ku leeyihiin, isheeg, waxay yidhaahdeen, ay soo hadal qaadeen odayaasha oo kale, ninkii, isheeg, la dhiibi jiray, ninkii la dhiibi jiray cidda dhiibta waa la ogyahay. Waxaa laga soo dhiibay goboladaas beesha Habargidir ay degto. Dadka dhiibayna waa la ogyahay, Sambalooshaa dhiibay. Sambaloosha ninka la yidhaahdana waa nin qabyaaladu ay dishay, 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 Soomaalinimo aan rabin, isagoo weliba ahaa nin ciidanka sirdoonka Soomaaliya la leeyahay. Marka ninkaasu inuu cid kale u shaqaynaya miyaa diidaysan? Waa maya. Ninkaasu waa basaas dowlado kale, ogaada. Waayo mar kasta hadalladu ku hadla waa aragteen. Xamar haa Hawiyaa ka talinaayo, dowladda Hawiyaa qabanaayo, Hawiye ma ahana cid kale oo dalkan xukumaysa ma jirto. War af cad meeluhu lasoo istaagaa, maba xishoodaba. Waxaan isir waa ciyaalkii derbiyada jiifsan jira, jokoraayaasha weeyaan is leeyahay ninku. Marka cayda u dulqaata.
Waa canaan weeye, cay ma aha. Runtii waa toosin, waayo wax waa maqli weyseen. Inta aan caynana waa inta xukunka noo haysay. Nin ciyaar tumay baa layidhi ilaaq dalbey. Hadda xukun xataa haddaydin haynin, adinka ayaa kasoo qayb qaatay dhibaateynta Soomaaliya inta aanu sheegayno oo dhan. Marka waxa weeye oo kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xamar markuu yimi waad ogeydeen, wadooyin badan ayuu dhisay, wax badan ayuu ka qabtay. Waxa uu sameeyey iskaa wax u qabso, meelo badan oo lagu dhisay oo maxaan ku idhahdaa uu ka mid yahay ayaa jira tiyaatarka iyo waa la og yahay ciidamuu dhisay. Inkasta oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu haysto waxyaabo uu khalday, siyaasadda dibaddana wuu ku fiicnaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa human being, malaa'ig ma aha, wuu khaldamaa, wuuna khaldamay. Waxyaabo badan oo ka siibtay ayaa jira oo laga rabay in ay siday tahay uu u qabto, oo xaaladda ay taagan tahay inuu arko ayay ahayd, xaaladda waddanku taagan yahay, xaaladdu dadka ku jiraan inuu fiiro, waxyaabo badan ayay ahayd. Dadka moodaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ii sheeg, in uu Daarood uu, maxaan ku idhaahdaa, uu wax u taray, war dadka Daaroodka xantooda aan idiin sheego, aan maanta idiin qarxiyo, Daaroodka xantooda aan idiin qarxiyo. Reerka Daarood la yidhaahdo waxay yidhaahdaan oo isku raaceen intooda badan, markii nin Mareexaana qabsado dalka, Daarood uma roonay dhahaan, Daarood absolutely uma roonay dhahaan. Siyaad Barre soo qaataan, waxay dhahaan Siyaad Barre wuxuu dhisay dhulka Dirtu degto iyo dhulka Hawiye ayuu dhisay, oo Muqdisho iyo soona koonfur oo dhan wuu dhisay. Waxaa kale oo yidhaahdaan waqooyiga wuu dhisay, weliba inta beesha Direed ay degaan, special Isaaqa. Waa aragteen dekeda Berbera, waad aragteen, maxaan ku idhahda, wadooyinka Hargeysa, caasimadii labaad bay ahayd, siday tahay ayuu uga shaqeeyey. Town planka uu u sameeyey waad aragteen, iyo haddeer isku dhexyaaca iyo siday tahay iyo qashinka. Waagi hore siday ahayd waa la ogaa. Waad aragteen, maxaan ku idhahdaa, waxyaabo badan oo tiro badan, iskuullo, jaamacado, adduun buu u dhisay. Dhulka Daaroodka iska daaya, dhulkuu ka soo jeeday Gedo, markuu Siyaad Barre u cararay, uu u qaxay, uu tegey, siday eber u ahayd waa aragteen. Mudul ayuu degay, Mudul waa nin madaxweyne ah, Mudul ayuu degay. Deegaankiisa kuma lahayn guri qurux badan iyo guri midna. Waad aragteen xataa Mareexaanka Galgaduud dega ee dega Dhabad iyo Caabud Waaq iyo maxaan ku irahdaa iyo waxay degaan Balanballe. Waa aragteen dhulkooda suu yahay, waa gelgelin, gelgelin cidla ah weeye. Haddeer baab xoogaa lagu soo la dhisdhisayba intii haddeer lasoo qaxay. Siyaad Barre markuu joogo wayba kasoo guureenba Mareexaan oo dhan, koonfur bay iska soo aadeen iyo, maxaan ku idhahdaa, Muqdisho iyo soonaheeda. Wax nolol oo haysteen ma jirin ilaa ay right now. Beesha Mareexaan waa beesha Daaroodka dhulkooda inta kale oo dhan waa dhisan yahay, aan dhisnayn dhulkooda. Marka Mareexaanku mar kasta waxaa lagu xantaa oy Daaroodku ku xantaan in ay u roonaayeen Dirta iyo Hawiyaha, inay u roonaayeen. Hadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuu yimi. Markuu yimi Gedo muxuu u qabtay? Nothing. Wuxuu u qabtay ma laha. Muxuu u qabtay Galgaduud, dhulka uu kasoo jeedo, Dhabad iyo Caabud Waaq iyo Balanbale muxuu u qabtay? Iyo tuulooyinkooda oo dhan muxuu u qabtay? Maya, wax uu ka qabtay ma laha, ma laha. Waad ogeydeen Puntland wax badanoo waxaa jirta ay ka sheeganayso Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah inuu waxbarashada ilmihii ka reebay, waxbarashooyinka dibadda loo diraayo inuu ka joojiyey, in wasiirkoodii Goodax Barre oday doqona uu kusoo diray. Say sheegaan wey, anigu ma dhihin. Waxay dhaheen Goodax Barre nagu soo diray, oo ilaa iyo xataa familiga wuxuu galay, maxaan ku dhahdaa, shaksi cay Faroole u caayayo familigiisa. Aada ogeydeen heerkaas uu gaaray odayga weyna waayeelka ah.
Wuxuu gaaray, maxaan ku irahdaa, in uu yidhaahdo ilmaha reer Puntland waxbarashadooda way hooseysaa iyo, maxaan ku irahdaa, waxba ma aha, iyo inuu yidhaahdo imtixaanka ha u yimaadaan Muqdisho, reer Puntland oo dhan caruurahooda Muqdisho ha u yimaada. Ma ayagaa awooda? Waa maya. Dad masaakiin oo badan ayaa jira oon awoodin transportationkaas ay ku aadayaan Muqdisho, noloshaas iyo, maxaan ku idhahdaa, inay hoteelo degaan iyo inay guryo karaystaan iyo ma ay lahayn tabartooda. Marka inuu saas ku sameeyo dowladdiisii ka dhacday, Farmaajo dowladdiisii ahayd. Tan kale, Farmaajo markii la doortay waatuu Puntland tegay, si fiican baa loo soo dhaweeyey, faras baa la siiyey, hadiyadaa la siiyey, waa loo ciyaaray ilaa iyo, maxaan ku idhaahdaa, uu ka soo degay. Ilaa gobol kasta ayaa loo wada saftay oo loo soo dhaweeyey dowladdiisa iyo isagaba. Macaa boqorkii baa sharfay oo soo dhaweeyey. Waa ogeydeen isla markii waxaa dhacay waxyaabo badan ayaa dhacay oo uu Puntland u ballan qaaday in uu jabiyey. Waxaad ogeydeen in dekeda Garacad la yiri noo dhagax dhig, uu diiday isagoo xeerinaya beelaha Hawiye, sida la sheegayo. Waa xanta inaan idiin sheego wey, xanta Daarood inaan idiin sheego wey. Hawiye wax u xeerinaya baa la yiri. Marka Daaroodkao dhan waxay ku xantaan beeshan Mareexaan inay u roon yihiin beelaha kale ee Soomaaliya, aanay u roonayn beelahooda Daarood. Waad ogeydeen in, maxaan ku idhahdaa, Farmaajo intuu joogay ay isku dhaceen, iisheeg, Axmed Madoobe. Axmed Madoobe meesha iska haysto oo ka dhigay kursiga, ka dhigay kursi boqortooye oo kale, aan ka kacaynin, oon aqoonin dadka fursad sii, dadka ha tartamaan. Wuu ku khaldan yahay Axmed Madoobe midaas, waana in laga dejiyo kursiga, laga fujiyo. Wax uu dhulkii oo dhan waa sidiisi, wax uu ka qabtayna ma laha runtii. Kismaayo maahana inta kale wax ka jiraa ma jiraan, wax dowladnimo ahoo ka jira ma laha. Waad ogeydeen reer Gado iyo xilligaas, maxaan ku idhahdaa, asxaab reer Gado ah oo Janan uu ka mid yahay, maxaan ku idhahdaa, oday kale oo isagana magac buu lahaa dheer oo isagana madax ka ahaa oo Mareexaan ahaa, Mareexaanka reer Gadoodka ahaa, in ay isku fiicnaayeen, maxaa la dhahaa, isheeg, Axmed Madoobe. Waad ogeydeen Farmaajo intuu yimi waa la isku dhacay. Reer Gado way ka furfurteen reer Jubbooyinkii intii kale, Jubbadii Hoose way ka furteen, way ka xarig furteen, ilaa haddana way ka weli waa kale xarig furan yihiin. Markuu Farmaajo yimi ayay dhacday midaas. Waxay Daaroodka ku xantaan inuu isaga xarigaa furay, ma garateen? Marka Daaroodka kulligood isku meel inay u socdaan hamoodina. Daaroodka keli kulligood isku meel uma socdaan. Waa dad aan khaladka isku raacin, waa dad, maxaan ku iraa, Daaroodku aan, iisheeg, aan isku siyaasad ahayn, isku aragti ahayn, isku si wax u arag, isku si u fakerin wey. Dee bini aadankana sidaasoo kale ah. Marka waad ogeydeen Farmaajo iyo Dani waxay isugu dhaceen, waxyaabahaas oo badan oo tiro badan iyo waxyaabo badan oo qarsoon oo aynan annaga dee ogeyn ayaa jira oo iska soo bixi doono kule ayay isku qabteen. Waad ogeydeen Farmaajo wuxuu sameeyey Shariifka maanta la socda. Shariif waa nin gob ah wallaahi. Waa inuu la socdo in dowladnimada ma aha in laysku ximiyo, ma aha in la shalay wixii dhacay la isu xisaabiyo. Ragga ma aha taas. Dad waxaan arkay dhahay Shariifkii shalay saas la yeelay. War meesha xaal dhoocileed ma jiro, meesha xaal dumareed ma jiro. Dumarka weliba yaan caayine, dumar aniga ah, dumarka weliba caqliga gaaban ama dumarka aragtida gaaban ama dumarka xinka iyo xaasidka keliya yaqaana ee dhaqan dhoocileedka leh. Marka ma aha dumarka inaan caayo, way nagu jiraan kuwa noocaasa. Maxaan ku idhahdaa, Farmaajihii shalay xumeeyey oo sidii la ekeyto u galay oo diiday diyaaradda inuu raaco, uu ka dego gobolka Hiiraan markii daadadku qaadeen ayuu, maxaan ku idhahdaa, maanta wataa. War waa la iswadanaya, waa la iswadanaya. Ummadda Soomaaliyeed waa inay iswadataan, waa inaan wixii shalay dhacay la fiirinin, waa in laga gudbaa, waa in maskaxda la furaa, caqliga la furaa, think la dhahaa.
Waddanka waa in la wada badbaadiyo. Isqabqabsiga iyo xaaldhoocileedka iyo, maxaan ku irahdaa, qunjuraafka iyo saqajaanimada waa in la iska daayo, iyo cuqdada iyo caabuqa iyo xaasidnimada iyo balaayada uurka la isugu haya, uurka mililka noqda iyo mariidka in laga baxa wey. Waa in gacmaha la isqabsado, dalkan la badbaadiyo. Dalku badbaadi u baahan yahay. Ee ma aha raggiinan Soomaaliyeed inaad sidii dhoocilihii isku qunjuraaftaan, shalaybu saas yeelay, shalayba kan yeelay, shalay isku siyaasad ma ahayn. War siyaasaddu maalinba meel bay joogtaa, hal meel kuma eka. No, waa turub oo kale, waa wax la baandhaynayo kale weeye. Marka waxaa weye maanta Farmaajo iyo Shariif waxay rabaan in ay dalka badbaadiyaan, in ay ka badbaadiyaan ninkan dalka iibsanaya. Farmaajo wuxuu ku fiicnaa siyaasad dibadda, wuu ku fiicnaa, dalku wuu deganaa, walwal naguma jirin, cabsi naguma jirin. Maanta cabsi haddaan ummadda Soomaalida nahay, cabsi baana soo fool saartay. Xasan Sheekh oo hoosta ka wata Etoobiya oo iska dhigaya dadka Soomaalida, isaga dhigaayo marba masjid kasoo qunuudayo, iska dhigaayo nin daacad ah oo dalka daacad u ah. No, ma u aha, waayo wuu diiday dadka Soomaalida inuu maqlo. Maxaa marka jilib baa u laaban Xasan, jilib baa u laaban. Intii caqli leh way fahmi kartaa. Dalka Xasan ha laga badbaadiyo, ilma adeertiisa ka badbaadiyaan dalka Xasan, waayo Xasan waa shaksi, berri buu dhiman karaa, berri buu tegi karaa, laakiin dalku wuu haraya, dalka adaa ku noolaanaya. Not in, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, Xasan keliya dalka loo burburiyo oo Xasan laga dhiga qabiilkii oo dhan. Qabiilkuma qabiilka o dhan ma Xasan buu ka bilowda, Xasan buu ku dhamaada? Waa maya. Dalkuna xukunkiisa Xasan kama bilaabanayo mana ku dhammaanayo. Waa in xukunka lagula dhegaa Xasan, lagula qabsadaa. Meeshu sidoo wax u wada wax wanaagsan ma aha. Meelna dacwoodow soo qoraya, meelna Etoobiya naga celin la'ya oo hadda hawadayadii khashkhashaadaysa oo ceebo inay ka fidiso rabto, oo rabto inay Kenya u celiso. Etoobiya Kenya waa isgows qabaan, hoostay iska wataan. Labadii ninay isu soo moolomoolaynaya, isxamxambaarsanaya, wallaahi hoostay iska wataan. Labadoodana annaga ayay cadow noo yihiin. Waad og tihiin Soomaaliya, doqomaha noqonin Soomaaliya. Think, think Soomaaliya, maskaxdiina fura, fura maskaxdiina, hurdada ka kaca. Wake up, Somali people, wake up. Wallaahi labadooda waa noo heshiiyeen. Midkaasaa baddi naga qaatay. Okay, hadda baddi weliba ay saxiixeen wey. Waxaa saxiixay in Cabdishakuur iyo xilligii waxaa la saxiixay uu madaxweyne Shariif uu dowladda uu xukumayay ayaa la saxiixay. Okay, maantana Xasan markuu yimi, Etoobiya waxay rabtaa inay bad kale naga jabsato iyo dhul kale ayay rabtaa, iyadoo dhul naga haysata baaxad weyn oo intuu la egay ayaabso abuse iyo, maxaan ku irahdaa, dhibaato ku haysa iyo cadaadin iyo dil iyo kufsi iyo wax walba iyo dhul la dhaco iyo wax walba lagu soo duulo, intii xunba ay ku hayso. Dhulkaasoo shidaal leh, dhulkaas oo gaas leh, dhulkaasoo webiyo leh, dhulkaasoo dhul ballaaran oo beereed ah ayay rabaan inay naga qaataan dhulka Soomaali Galbeed. Haddana waxay usoo dhigteen intii yarayde waa xor la dhahayay ayaa Muuse Biixi iyo wax lamida iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkan bilaa dhiigga ee Jabuuti jooga ee biyaha, fiiri dadnimadiisa, fiiri dadnimo xumadiisa, biyaha iyo korontada kasoo qaata Etoobiya. War ma waxaa rabtaan sida Yuhuudda ee, maxaan ku idhahdaa, iishag, ay biyaha ee uga goosanayso dhulalkan Carabta inay niiga goosato iyo korontada? War heedhe, nolosha dhan waa electriga iyo waxa weeye iyo biyaha, waa nolosha dhan iyo beeraha iyo cuntada. Ogaada intaasba hadday waddan gacanta idinku hay, way noo dhammaanaysaa, finish, class baa noqonaynaa. Marka Soomaaliyay, wake up, wake up. Ninkii Farmaajo ahaa iyo historydiisa iyo, maxaan ku irahdaa, fikradaha laga qabana waa kaasa ah, Soomaaliyay. Marka waxaa weeye, hamoodina in Daaroodku ay xumaanta ku wada socdaan ama xumaanta ku heshiiyaan ama ay isku raacaan wax walba. No, ninkan dhalinyaro badan oo waxaa jirto Nabad iyo Nolol loo bixishay, xisbigiisana maybe in Nabad iyo Nolol la dhaho oo, maxaan ku raha, taageersan ayaa jira oo si indhala-aan ah runtii u taageersan. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa dhexdhexaad noqda, dadka Soomaaliyeed ha kala geynina, ha kala jeclaysanina. Nin jeclaysi waa waxa halkaana dhigay. No nin jeclaysi, no shaqsi jeclaysi, no group jeclaysi, no koox jeclaysi, no xisbi jeclaysi. No, you have to balance sameeya. Waan salaamayaa intaasan ka hadlaayay. Odayaashana waa in la xirxiro.
Caloolaha dheerdheer loo meesha taaganoo Farmaajo ku dhegan,